بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamaayo oo ka bilowday aayadda 60aad ee suurata Alacraaf. Wuxuu darsigu ka koobnaan doonaa insha Allah laba aayadood oo gaabgaaban. Qaala almala'u, waxay yidhaheen, qaala almala'u, madaxdii oo min qowmihi, isaga tolkii Nuux, Nabiyullaahi Nuux dadkiisii ka ahaaday, madaxdoodii yaa waxay yidhaheen: innaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa oon yaqiinsannahay inaad fii dalaalin, baadi gudaheed ku jirto, baadidaasoo mubiinin, cad, inaad baadi ku dhex jirto yaanu kuu aragnaa oonu ognahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigii Nuuxa: yaa qawmi, dadkaygii oo matolkayow, laysa iguma, laysa ma ahaanin bii aniga dalaalatun, wax baadi uhu iguma sugnaanin aniga, laysa dalaalatun mustaqiratan bi, wax baadi iguma sugna aniga, walaakinii, hase yeeshee anigu waxaan ahay rasuulun, ergey, min rabbi alcaalamiina, caalamyada oo dhan rabbigii iska lahaa ee maaligooda ahaa ee muncimkooda ahaa ee mudabbirkooda ahaa ergeygiisii baan ahay. Nin waalan ma ihi, nin baadiyeysan ma ihi. Waxay noo soo bilaabatay qasaskii ambiyada oynu soo sheegnay, qisadii Nebiyullaahi Aadam oo iyadu ku xidhiidhay abuurkii Nebiyullaahi Aadam iyo jannada si uga soo baxay iyo takwiinkii ama bilaabashadii bani aadamka. Markii laga reebay qisadaas, nebiyadii kale ee ardada lagu soo saaray, nebiga u horreeyey Nebi Nuux buu ahaa. Waan ka soo qaadanay muqadamada ama hordhacda darsigii kan ka horreeyey aayaddii ahayd. Waa kii nabigu uu ugu yeedhay dacwadii ugana digay waxa ka iman kara: innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka cabsanayaa maalin weyn cadaabkeeda yaan idinka cabsanayaaye alle keligii caabuda, isagunbaa idin ilaah eh. Dacwadaa quruxda badan waa kii u soo jeediyey. Kolkii dacwadaa uu soo jeediyey, waa sidii isagoo su'aal la weydiiye oo kaleeto, oo su'aalun yafridu nafsah, oo maxay ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen hadalkan foosha xun een meeshaba soo gelin ee caqliga iyo mandiqaba ka baxsan yay dhaheen. Yaa yidhi? Madaxdii. Waxay yidhaheen mala'i, mala'a waxaa mala'u lqowm waxaa la yidhaahaa dadka hoggaanka u haya bulsho walba meeshay degan tahay, ama madax bay noqon karaan ama dadka kale ee masmuucul qowlka ahoo hadalkooda la qaato oo dadka indhaha u ah iyo horseedka iyo talada, sida dadka madax dhaqameedyada, sida maalqabeenka, dadka nufuudka iyo raadaynta kule bulshada yaa isugeyntooda mala la yidhaah, mala'ul qowm, madaxdii bulshada wey. Marka waa kuwa arrinta bulshadu ka go'do. Kuwii baa u jawaabay. Daa'imanna kuwaasaa u jawaabo oo waxay kala celinayaan ahlu xaqa iyo bulshaday kala celinayaan. Iyagii baa waxay yidhaheen: waxaan kuu aragnaa inaad ku dhex sugan tahay baadi, inaad ku dhex sugan tahay. Mufasiriinta, Ilaahay ha u naxariistee, meeshaa mulaaxado yar bay ka iktishaafeen amase ay ka soo saareen. Waxay dhaheen nimankaasu jawaabta ay jeedinayaan jawaab caadiya maaha, waxay isticmaalayaan eray bixin adkaynaysa waxay sheegayaan oo run yahay u ekaysiinaysa. Inna kelimadaas waa kelimatu tawkiid, yani innadaas waa xarfu tawkiid.
Lanaraaka laamtaas yani waxay erayadaasoo erayada hadalka la huba. Kelimadan ra'aada bimacna alcilmi way noqotaa, basariyana way noqotaa. Hadda kale tii cilmiga oo yaqiinta ahayd bay adeegsanayaan. Waxaan yaqiinsannahay oon ku aragnay, aan ognahay in aad baadi ku dhex jirto. Baadidii baa daraf ah, nabigii baa madruuf laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa nabigu inuu baadi fara badan u dhex dabaalanayo, fii dalaalin, baadi fara badan, baadi keliya me si hal meel keliya iska baadiyaysnayn, oo baadi aad u fara badan oo dhinac walba kaga sida yani qofku guri ku dhex jiro oo kale inuu baadi dhex mukhuursan yahay, fii dalaal. Baadidaasoo weliba waxay dhaheen baadinimadeedu ay caddahay, ay ka wadaan adigun baa iska khaldanay inaad baadiyeysan tahay, cid waliba way ku garanaysa. Oo waxay noo iman tahay in lanaraaka fii safaaha, inaad caqli yari iyo caqli gaabnimo ku sugan tahay. Marka qaarkood saasay qur-aanku ka soo rarayaa inay u arkaan nabiga inuu yahay safiih, qof aan waxba garanayn oo waxaanuu samaynayaa wax inuu khaldan yahay cid waliba garanaysa. Waxaan uu nabigu ka celinaya ee nabiga ay baadinimo iyo safiihnimo ugu xukumayaan waxaa weeye: war waxaan aad gacmihiinna ku qorateen ee dhagxaanta ah ee geedaha ah eed Ilaahay meeshiisii dhigteen waa khalada, daayi oo Ilaahay caabuda. Taas bay leeyihiin baadi baad ku suganta. Nabiga markii sidaa loo afxumeeyey oo loo caayay muxuu yidhi? Waa sida ahlu xaqa iyo ambiyadu iyagu waxay samaynayaan uguma jawaabaane, waxa jira unbay u sheegaan oo waxa iyagu leeyihiin kama sii dabagalaan, xaqiiqada unbay u sheegaan. Keligoodna meehe, gaala sidaa unbayba ku shaqaysaaba, iyo dadka ahlu baatilku dadka ahlu xaqa inay caayaan bay jecel yihiin oo ay dul saaraan cay ayna lahayn. Waa ku Rabbi odhanaya fi suurati Almutafiin: waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i la daalluun. Dadka mu'miniinta markay arkaan waxay odhanayaan kuwaas waa kuwa lunsan. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bih fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Yani gaaladu waxay mu'miniinta ku odhanayaan waxaanay samaynayaan hadduu khayr yahay mayna nooga horreeyaan annaga, macni khayr inuu sameyn waxaa lagu garan dee iyagaa sameeyahayna, annaguna waan ka maqannahay. Mar haddaan ka maqannahay annaga ahlu ra'yi, ahlu caqliga wax garanayay, waxaana annagu arag iyagu ma arki karaan. Marka iyaga maxay u arkaan mu'miniinta iyo dadka raacsan iyo ambiyada? Dad caqli gaaban oo wax aan jirin dadka dhex wada yay u arkaan. Xaqiraadda iyo wax ka sheegidda iyo cayda ahlu xaqa la caayana weligood saasay ahaan jireen. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Meeshaa waxaa inoogu sugan cibra iyo dersi baa inoogu sugan. Marka adoo dacwo ahlu dacwo ahoo dacwadii wado, xaqii wada, wax lagaa sheego, waxba ha ka dabageli. Sidaa miyaad sheegaysa oo ama u jawaabto adaa khaldan, adaa kan samay, isaga ceebtiisii inaad sheegto ha ku mashquuli, adigu risaaladaad sii wado. Nabigu muxuu yidhi marka? Qaala wuxuu yidhi nabigii Nuux ahaa: yaa qowmi, tolkayow, laysa ma ahaanin bii aniga dalaalatun, wax baadi uhu ani iguma sugno. War ma baadiyeysni. Waa nafyu tuhma, tuhmadii horta yuu tuuray. Intaa hadalkaa kaaban kooban, fii naraaka fii dalaalin, wixii adkiinayeen sidaa kooban buu u gudbo. Wuxuu ihi maya, anigu ma baadiyeysni horta, walaakinii hase yeeshee waxaan ahay anigu rasuulun min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ergeygiisii baan ahay, caalamiinta rabbigood ergeygiisii baan ahay. Aada ugu fiirso, waa ululcasmi min arusul buu nabigu ka tirsan yahay, shanta nabi ee nabiyada ugu sii sabirka badnaa, ugu sarreeya, ugu fadli badan yuu ka mid yahay. Marka qaabka uu oola dhiilgaraynaya ama oola doodaya dadka sufahada, isagu waa nebigii Ilaahay, qof bani aadamahoo dhulka ku socda ka u fadli badan wey. Wuxuu la hadlayaa kuwa ugu liita oo ugu lunsanaan badan yuu la hadlayaa. Odhan maayo maxaan idinkala hadlayaa wixiinan dhagaxaanta ag taagtaagan ee dhintay, sidii dad jiro oo la hadlayaa. Markaasuu iyagii u jawaabayaa, markaasuu isagii issharxayaa, xaqiibuu markaa kasii wadanaya. Iyagii markaa odhanhayo intuu caayo iyagii kuma soo jeedsanayo, xaqiibuu maadaama ayba dhegaysanhayaan buu xaqii markaa u dhagahooda yuu ku shubayaa. Wuxuu yidhi: war ma lunsani e, cagsa daalika ergeygii caalamka rabbigood soo diray baanahay. Caalamka rabbigood miyaa doqon soo diraya? Caalamka rabbigood miyaa daalli soo diraya? Caalamka rabbigood miyaa waa kii yani waxaa weeye rasuul min rabbilcaalamiin. War adduunka maadaamaga joogo o dhan baan u sarreeyaa, Ilaahay baa i doortay weeye. Kelimo kooban oo laakiin Dadban xaqiina sheegaysa, ahlu xaqiina xaqnimadiisa ay qiraysa weeyaan. War waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, caalamiinta rabbigood ergeygiisii baan ahay. Isagaa ii doortay, isagaa ii abuuray inaan shakhsigaas qiimaha badane dadkoo dhan inuu wax u sheego loo doortay ah. Waa muntakhab min Allah, xag Alla laga soo doortay. Waa rasuulkii rabbi caalamiinta rabbigood baan ahay. Meeshaa dersi baa inoogu jiro oo kolka wax lagaa sheego dadka hadalkooda istifzaaz yana kugu samayn, yana ku dhacsanin, ha ku mashquulin. Maxaasaa lay odhan maanigaa sidana? Adigu ha isdifaacin, adigu ha isdifaacin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiy Llahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii muusan naftiisa u aarin. Naftiisa si kastoo lagu xadgudbo dan muusan ka lahaan jirin. Marka diinka lagu xadgudbana, sida Caaisha sheegtay, Allah ka raadli noqdee, ilaa uu nabi diinka uu u aaro oo uu u hiiliyo muusan fadhiisan jirin. Laakiin naftiisa wax kastoo laga sheego muusan dan ka lahaan jirin. Saasaa la rabaa, inaad naftaada aadan difaacine, diinka uun aad u cadhooteed naftaada u cadhoonin oo aad isku mashquulin. Wuxuu yihi: war maye rasuulkii Ilaahay baan ahay, caalamka rabbigood baan ahay, caalamka rabbigood rasuulkiisii baan ahay, ma baadiyeysni. Way sii socon doontaa dacwadii, wuu sii wadi doonaayo. Aayadda ku xig, aayadaha ku xiga iyo nabiga hadalkiis weli ma dhammaanin. Qaala almala'u, madaxdii waxay yidhaheen oo min qowmihi, tolkii ama dadkiisa uu madax ahaa, innaa annagu lanaraaka, waxaanu kuu aragnaa Nuuxow, fii dalaalin, yani aragtidaas fii macnaa cilmi ah, waxaanu ku yaqiinsannahay oonu ognahay fii dalaalin, baadi gudaheed ina ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin cad, baadinimadeedu caddahay oo qof caqlili uusan garan waayeyn inaad baadiyeysan tahay. Qaala nabigii wuxuu idhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii dalaala, baadi iguma sugno, ma baadiyeysni, ma lunsani, walaakinii, hase yeeshee waxaan ahay rasuulun, rasuul oo ka ahaaday min rabbi alcaalamiina, caalamyada oo dhan rabbigoodii iska lahaa ee mucimka ahaa ee abuurtay ee maaliga ahaa ee mudabbirka ahaa yaa ani isoo dirsaday oo ergey Ilaahay baan ahay, baadi waan ka fogahay. Way sii socon doontaa hadalka nabigu. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.